Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa font group iyo paragraph group aan qaadan doonaa. Clipboardka hore aan usoo qaadanay copy paste iyo cut sidaasuu ahaa, laakiin hadda maanta waxaan qaadan doonaa font group iyo paragraph group. Labadaa maxay yihiin? Qaybta homekaana marownaa menusyadan mid midaan u qaadanayna saan horey usoo sheegnay. Insha Allah casharkan waxaan ku baran doonaa font iyo paragraph. Font iyo paragraphka hadda si aad u fahantid, waxaan ku khasbannahay xoogo yar qoraal inaan soo qaato. Waa qoraal iska caadi, Lorem Ipsumka. Ardayda graphic designki waxaasi taqaano, si default mar alle markay hadda text ay doortaan, Lorem Ipsumkan wuu soo baxaa. Hadda aniga Google-ka kasoo qaatay Lorem Ipsum. Waa qoraal iska sample, waa sidiisii sample ahaana loo isticmaalo. Lorem Ipsum aa loo yaqaanaa. Marka qoraalkaasaan hadda iska soo qaatay. Ugu horeyn horta meeshan maxaa waaye? Font nameka waaye. Font name, fartan magacay leedahay. Haddaad rabtid waad ka guuri kartaa oo far kalaad dooran kartaa. Font name waaye. Marka inta tusaale oo kale, far kale oo kale markaan rabo inaan doorto, dialog boxkan aan soo furi karaa, kadib fartaan rabaan hadda dooran karaa. Sidaas oo kale aan dooran karaa, ama Times New Roman oo kale, ama xitaa waxaan samayn karaa qaybtan in aan magaceedii aan ku qoro. Haddaan farta magaceedii aan aqaano oo kale inaan isaga qoro. Marka haddii kale waxaan jiidi doonaa scrollkan, sidaana u jiidi doonaa anoo hadda farta markaas aan rabo la raadinayo. Tusaale oo kale Impact haddaan rabo, Impact oo kale aan dooran karaa. Haddaan midaan la rabo oo kale, midaan aan dooran karaa. Far alla fartaan rabo markaas anigaa dooran karaa oo font namekaas len tegi doonaa. Waa kaa hadda Lato ii dooran. Fartii hore waa laga guuri, Lato loo guuri. Marka hore fartaan ma ahayn. Marka sidaasaan samayn karaa. Lato, Latada naftirkeeda waan ka guuri karaa. Algerian oo kale dadka qaar inay yaqaanaan iska macquula, sidaasaan ugu guuri karaa. Marka font nameki waaye font nameka. Qaybtan styleska waaye, waan isla arki doonaa. Inta font sizeka waaye, cabirka farta kuu dooran. Waa ujeedaa, font size, cabirka farta kuu dooran. Shortcutkiisi Control plus Shift plus B waaye. Asagana cabirka qaybtan dialog boxkan inta soo furtid aad hadda waxaad tagi kartaa cornerkan yar. Inta soo furtid aad tiradaa rabtid ka dooran kartaa, tiradaa rabtid aad ka dooran kartaa, oo ilaa iyo 72 u weyn, sideedaan u yar. Sideed ka yar haddaan rabo ka baran, sideed ka yar haddaad rabtid, a'dan oo decrease font sizeka aad taaban doontaa. Waa kaa. Maxaa lagu dooray? Toddoba. Toddoba inta ma ku jirtaa? Maya. Sideed ka yar haddaad rabtid, decrease sizekaasaad taaban doontaa. Sidaasaa leedahay. Okay, qaybtana 72 aan geyno. Haddii 72 ka badan aan rabo, increase font size kaas len taaban doonaa. Waa kaa, waa la ii kordhin doonaa increase font size. Marka sidaasaan u kordhin karaa. Marka hadda waa ujeedaa fartiga aaday u balbalaaran tahay. Marka hadda oo kale aad dareemi kartaa inaan fartan magaceedii aan bedela ama in kale. Waa kana font nameka. Haddaan bedelo, sidaasay isku bedelaysaa. Marba farti ii dooran stylekeeda automatic qaadanaysaa. Farta markaas aan doortay stylekeeda markaas qaadanaysaa. Okay, tan oo kale aan doorano, Berlin Sans. Okay, markii aan rabo marka inaan wax ka bedel ku sameeyo, horena waan usoo sheegnay. Hadda dii far magaceeda aan iska doorto, inay isbedelaysa miya? May, fartay sideeda ahaanaysaa. Sizeka ma isbedelaa? May, sidiisii u ahaana. Sababta maxay tahay? Si aan wax ka bedel u sameeyo ama fartan si aan wax ooga bedelo, waxaan ku khasbanaya select inaan saarto horta, inaan doorto, kadib aan wax ka bedeli karaa. Mar alle markii waxaan ay kuu dooran yihin, micnaheedu waxa waaye qaybtan highlight ii saar, kadib aan wax ka bedel ku samaysanaa. Tusaale kale aan soo dooran Times New Roman, waa farta uga caansan oo hadda inta badan aad wada garanaysiin. Okay, qaybtan waxa waaye bold, italic, underline. Hal mar aan isku sharxi doonaa. Bold macnaha farta marka aan rabo butac butac ka dhig inta dhaho waaye. Tusaale kale fartan Times New Roman waaye. Haddii bold aan taabto, automatic burbura laga dhigi doonaa, butac butac. Waa kaa. Marka hore sidee ahayd? Sidaan ahayd. Laakiin hadda sidee noqot? Sidaanay noqotay. Fiiri, isbeddel waa kuu muuqdaa umalayna. O'da xataa fiiri, isla markii waa la buuxiyey, macnaha butac butaca laga dhigay. Iyadoo bold ah italic ka dhigna ma dhihi karaa? Haa, macnaha italic wax kale maaha, jiif jiif ka dhig. Italic aan dhihi doonaa. Waa kaa, farti waa la jiifiyey. Xitaa bold waan ka qaadi karaa, italic keliya waan ku reebi karaa. Waa kaa, iyo bold italics wadata. Marka xariiqaan u baahanahay, marka underline-kan aan taaban doonaa, sidaas hoose looga xariiqay. Marka underline-ka marka corner yar uu wataa, wixii cornerkan yar sii wata micnaheedu wax waa options ka badanaad ka helaysaa waay. Okay, cornerkaas aan soo furna. Marka hal underline markaan rabo, two underline markaan rabo, oo hadda laba underline in hoos laga dhigo, underline weyn markaan rabo, dash dash markaan rabo, hadda Midka aan rabo intaan ka dooran karaa. Marka underline marka intaan ka controli karaa. Underline color haddaan rabo, waa kana, intaan hadda color ka siin karaa underline keeni red oo kale, hoos hana looga calaamadiyo. Marka more underlines, intaan ka badan oo underline haddaa rabtidna, hadda meeshaan aad tegi doontaa oo more underlines advancedka waaye. Marka dibaan ooga tegi doonaa dhammaan insha Allah kulligooda. Intaa hadda laga wada tegi karaa oo ujeedaa isla positionkii loo keena. Marka underline-kan hoosuu ka xariiqayay, laakiin midkan muxuu yahay isna? Strike waaye. Strike macnaa dhexda in laga xariiqo, sidaasaa dhexda looga xariiqi karaa. Marka underline haddaan dhaho, fiiri, labada dhinacba waa hoosna waa laga xariiqi, dhexdana waa laga xariiqi. Marka underline ka qaad strike. Marka sidaas waay, dhexdaa laga xariiqa. Saaloo kale qoraal aad horay u isticmaalaysid oo hadda markaan aad ka maarantay oo kale, markaa rabtid inaad isticmaashida hadda loogu talagalay. Tusaale oo kale sheyga hadda qiimihiisii hadda aad soo ogaatay ama deena lagugu lahaa $15, $25 oo kale aad dhahday, qiimihii waa iska bixisay ama qiimahaas qeybaa ka bixisay. Hadda waxaa lagu leeyahay $15 oo kale. Waxaad dhihi kartaa qaybtaas in hadda ay ku calaamadeysnaato 15 dollarka oo kale ama 15-ka dollar. Waxaad samayn kartaa ka qaad, macnaha 25-aa la igu lahaa oo ujeedaha oo malaynaa, macnaha waad dareemi kartaa tiro hadda la iska tiray oo laga guuray oo kale. 25-aa laygu lahaa, waa la calaamadiyey, micnaheedu waan bixiyey waay, laakiin hadda waxaa laygu leeyahay 15-kaasaa laygu leeyahay. Waa fartan way underline garaysan tahay oo underline saaran. Haddii straight laga dhigo sidaas waay. Okay, qaybtan ku xigta waxa waaye subscript iyo superscript waaye. Subscript iyo superscript maxay yihiin? Tusaale oo kale x power two oo kale markii hadda aan rabnay inaan qorno iyo oxygenka oo kale o labadaas oo kale, labadoodaba hadda strike aan ka qaadno oo dhexdii aan waxba laga calaamadinin. Marka waxaan rabnaa superscript iyo subscript inaan ku tuso. Kan oo kale x-ka power two-ga kor inaan ka saaro markaan rabo oo xisaabta nooca oo kale aan qoraayo, x power two-gan oo kale aan taaban doonaa. Superscript yaa loo yaqaanaa oo hadda kor u saari doonaa, waa ujeedaa, sidaasuu kor ku saaray. Markii aan rabo hadda oxygen oo kale inaan qorana, hadda x subscript two sidaasaan u qori karaa, waa ujeedaa, ama physicska ahaado ama mathematicska, qaabkaasaa loo qoraa. Marka sidaasaa hadda u qori doontaa. Marka superscript iyo subscriptna hadda waa fahantay. Kanna hadda waa tiradii oo increase size iyo decrease size-ka oo hadda meeshan ah. Haddaa rabti qaybtan aad soo furi kartaa oo macnaha wixii kuu select garaysana hadda inta inaad tagtid qaybtan aad ka manage garayn kartaa, sidaasaa ugu dari kartaa plus iyo minus, sidaas waay. Qaybtan maxaa waaye? Marka caseka markaad rabtid inaad bedeshid, macnaha tusaale waxaad rabtaa all caps oo kale aad rabtaa inaad ka dhigtid. Tusaale oo kale fiiri, lower case oo hadda kuu yahay, upper case oo kale aad rabtaa inaad ka dhigtid, macnaha far waaweyn. Upper caseka ma rabiye, waxaa rabtaa capitalize each word, erey walba bilowgiisii keliya le capital in laga dhigaa rabtaa. Waa kana, fiiri, erey walba bilowgiisi capital waaye. Lorem ipsum dolor sit amount, erey walba bilowgiisa marka capitala lagaaga dhigay. Marka haddaba tanna waxa waaye toggle case, macnaha erey walba bilowgiisa waxaa lagaaga dhigi doonaa small, inta kale laakiin waxaa laga dhigi doonaa capital laga dhigi doonaa. Fiiri, waa kaa ipsumka oo kale ida hadda small waaye, dollar oo kale dida, sit oo kale, waxa dhan fiiri, ereyga bilowgiisa besa hadda waxaa laga dhigi doonaa small, laakiin dhexbartamihiisii waxaa laga dhigi doonaa capital. Marka waxay cagsi isku yihiin capitalizeka iyo toggleka, cagsiga isku yihiin. Upper caseka iyo lower casekana cagsiga isku yihiin. Sentence case, hadda sentenceka jumla sida uu ku yahay caadiga normal markaa rabta inaad u noqotid, sentence case aad dooran kartaa. Marka intaana inaad fahantaa rajeyna. Marka mar walbana selectiga ha ilaawin. Okay, qaybtan maxay tahay? Marka qaybtan text highlight, textiga markaa rabta highlight inay saarto, tusaale oo kale qoraal badan hadda, tusaale oo kale kan aan inta iska qaado, qoraalkeeni caadiga waa kana. Tusaale oo kale hadda italicgana aan ka qaadno, italic uu naga yahay, italic aan ka qaadno. Tusaale oo kale hadda haddaan inta imaado qaybtan oo ay ku qoran tahay highlight, tusaale oo kale halkan line keliya markaan rabo highlight, mararka qaar hadda qalin highlighter la dhaho hadda wax ku highlight garaynayo waa isticmaashaa. Wordkan wuu leeyahay oo highlight oo kale fiiri, colorkan jaalaha oo kale inta badan loo isticmaalaa. Kolley waa inaad taqaanidaan fila. Okay, qoraalkan oo kale, meeshan oo kale jumladaana rabaa qof inaan su-aal ka weydiiyo ama jumladaana main point camal ii ah, highlight kalen soo qaadan doonaa, highlight aan saari doonaa, bes intaa waa. Tusaale kale highlightka hadday kala muhiimsan yihiin oo kale, kan waa main point, marka jaalo ii saar. Kan wuu kasii daran yahay oo hadda zaid oo muhiim u yahay oo Red oo kale aan ka dhigan karaa. Colorka waa badbedeli karaa macnaha, oo colorkan rabaan ka dhigan karaa. Fiiri highlight colorka. Haddaa tusaale highlightka toosaan usoo doortay, meeshii aan rabo keliyaan imaan doonaa, sidaasaan u highlight garayn doonaa, automatic wuu qaadan karaa. Colorkan hadda kasoo bedeli doonaa, redka oo kale aan kasoo dhigi doonaa, sidaanaan dhihi doonaa, labadaas line red ha laga dhigo, inta kalena hadda cagaarkan bibiyaha laga dhigo. Highlighterka marka cagaarkan iyo jaalluhu u badan yahay, marka sidaasaan u isticmaali karaa. Highlight aa loo yaqaanaa. Okay, waa isla fahni. Hadda haddaan dib rabo inaan uga noqdo, marka waxaan tegi doonaa no color aan tegi doonaa, oo sidaanaan leeyahay, dib aan uga noqday. Marka wax color hadda mal ii highlight garayn doono, whitekiisii waaye ama no color waaye. Stop highlighting tusaale oo kale, highlightka hadda meel walba aan tahay, maadaama sidaan uu yahay, haddaan dhaho jooji keliya, waa la joojin doonaa. Stop highlighting bes, wax highlight ma la ii saari doona. Selection caadi waa la ii select garayn doonaa. Laakiin kuwaan markaan rabo dib inaan uga noqdo kale, kuwaan gadguduudka saaran, maxaan dhihi doonaa? Qaybtan no color aan dhihi doonaa. Inta tago waa no color aan dhihi doonaa. Okay, kan inaan soo doorto waa si aan no color waa u doorto. Qaybtan font color waaye. Fartaada markaa rabtid color inaa hadda u yeeshid color, tusaale fiiri, farta waaye markaan ya highlight maaha. Black oo kale markaan rabo, black sidaasaan ooga dhigi karaa. Red oo kale markaan rabo, fontiga waay, ogow horta ii select garee, font color tag, red oo kale dooro, waa kaa, sidaasaan red leegu dooray. Orange oo kale dooro, qayb ka mida colorkan oo kale, paragraph walba color gooni waa siin karaa. Red oo kale intaan sii, paragraphkan oo kale isna black ka dhig. Paragraph walba style gooni waan siin karaa. Marka hadda sidaasaan style gooni u siin karaa paragraph walba. Okay, colorkan rabaa u doori karaa. Marka textigaaga effect haddaa rabtid inaad ku dartid, tusaale oo kale hadda qoraalka wada black aan ka dhignay, sida madax oo kale waaye. Textigaa markaa rabtid effect inaad ku dartid, macnaha oo effect ay rabtid inta ku dartid, shadow oo kale ama waxyaala lamida oo kale markaa rabtid inta ku dartid, waa kana qaybtaan aad tegi doontaa oo effect waaye. Outline oo kale markaa rabtid intuu sameysid, sidaanaad dhihi kartaa. Shadowga markaa mar kale aan si gaar u qaadan doonaa, laakiin shadowga iyo waxyaalahaasito dhan hadda intaad ka arki kartaa. Qoraalkeeni hadda shadow hoos uu bixin doonaa ama har saad u taqaanid. Intaana kasoo dooran karaa wixii aan rabo inaan hadda ku shadow gareeyo, sidaasaan u bedbedeli karaa. Effect markaan rabo inaan u bedelo waa qoraalkeygii dhammaan. Haddii inta aan kusoo sameeyey aanan ku qanacsanayn, Control plus Z aan dhihi doonaa, Control plus Z. Maadaama hadda xooga waqtigu inala dheeraaday, paragraph casharka xigaan ku dhammaystiri doonaa iyo qaybtan wixii hadda style kale oo inooga haray. Marka home ribbonka asaga dhan waa iska soo gabagabayn doonaa insha Allah isbuuca xiga hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waa mahadsantiin. Cashar kale kan ka xiisa badana inoo wada ballana. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.